Cumar Dool, ugu horreyn bal waxaad ka warbixisaa sidaad u aragto kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore haddaad bahda Hadhwanaag News, idinka iyo inta halkan waraysiga ka dhegaysan doontaba. Hadda kulankaas su-aashiisa aad weydiisay, horta in yaroo afeefa baan ka horreysiinayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilahu aqoonna ha nagu cadaabi, leexana ha nagaga tegin. Marka la eegayo qofka bini aadamkaahi, waxa wanaagsan waxa uu ka jawaabaya inay noqdaan wax ummad u dana, wax isaga u dana iyo wax cid u dana toona maaha. Marka hadalkayga wuxuu nusqaan ku jiraa waxa weeyaan wax aanan u bareerin, cidna aanan ku xumaynaynin, laakiin haddii aan eegayo sideebaa dalkani ku noqon karaa, qofba wax buu daydayayaa. Soomaalidu waxa la yidhi ninba dahab lumay si ha u daydayo. Haddii la eegayo dal, haddii la eegayo maamulka maxaa u dana, haddii la eegayo mucaaradka maxaa u dana, haddii la eegayo dadka iyo shicibka maxaa u dana, isu soo dhawaanshahooda. Horta halkaa markan marayo Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynayaa inuu qiray uu golihiisa wasiirada ka yidhi dalku wuu qaybsan yahay oo dal qaybsan baa wasiir idinka dhigay. Ninka raggaa lama xaasido, libintiisana dhakada layskagama taago. 100% baan uga mahad celinayaa kelmaddaa inuu qirtay inuu dalku qaybsan yahay. Su-aashu waxa weeyaan dalkaa qaybsan yaa midayn karaa? Waxaa midayn karaa isaga laftiisoo keliya. Dawlad nin baa adduunyada change gareeya, sidaan waraysiga hore kugu sheegay. Markaa waraysiga kulankaasi in la kulma xaaraan ma aha, laakiin goorta la kulmaya waa goorma ayaa meesha taalla. Ma right time bay ahayd mise wrong time? Waxaan anigu aaminsanahay inay ahayd wakti qalad ah, inay ka horreysay xisbigii Wadani mas-uuliyiintiisii dhammaantood inay isu wada yimaadaan, in laga wada hadlo wixii dhacay iyo sababtii uu xisbigu u guulaysan waayey. Ila waa su-aal calaamad su-aal saarantoo la isweydiiyey. Marka qodobadii la helo, wixii dad faldambiyeed arrintaa ku yeeshay in si toosa xisbiga daaqada dabadda looga dhigo ee lagu caddeeyan ku tiri kuteen aan ahayn. Waxa weeyaan in la tixgeliyo taageerayaashii xisbiga ee saamaynta ku yeeshay dadaalkii xisbiga uu ku keenay waxanoo coda, in la tixgeliyo oo loo sheego dabeed wixii dhacay.
Cismaan Cumar Dool, markaa adiguma waxaad aaminsan tahay in kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ahaa mid khalada oo kasoo hormaray waktigiisa?
Anigu waxaan anigu aaminsanahay maan arag meelay wada fadhiyaan liidariskii xisbigoo dhan iyo dadkii ku magacawnaa xisbiga xilalka oo dhan inay hool isugu yimaadeen. Maynaan aragoo saxaafaddana maanaan ka arag, meelna maanaan ka arag, maanaan arag iyadoo dabadeed xisbigu intuu isku noqday. Ila Muuse markuu dalkii iyo xukunkii qabtay isaga hawl baa u taallo. Hawshaasi waxay inuu dawlad dhiso, dawladdii uu dhisay buu dadka hor keenay. Xisbigiina waxa u taallay inuu isku noqdo oo mas-uuliyiintiisi la isugu wada yeedho oo la qaato kulan ah horta maxaa dhacay, what happened. Dabadeed kulankaa marka la xafuujiyo ee la tuujiyo, inta kasoo dhex baxday xisbiga si daacada ugu shaqaysay ee daacad ka ahayd xisbiga iyo dadaalkiisii iyo hawlihiisii, in dabadeed intaasi ay go-aan soo saarta Muuse Biixi halkee lagula kulmaya iyo maxaa lagu odhanayaa. Markaa waxaa laga odhanayana lasii qoro. Hadallada ka soo baxay shirkii haddaynu ka noqono oo iyaga laftoodu ka turjumayo shirka, ma aha in la yidhaha waxaanu ka barinay Muuse Biixi iyo dawladda, waxaanu u sheegnay oonu ka codsanay inay mucaaradnimada ogolaadaan iyo inay saxaafadda iyo mucaaradka u dulqaataan. Adduunka ma jira mucaarad yidhaahda ogolaada mucaaradnimada iyo saxaafaddana u dulqaata. Waa lagu qasbanya labadaba in la ogolaado. Dalku waa inuu mucaarad yeesho. Bilaa mucaarad dalku hadduu noqdo waa raashin bilaa milaxa, waa qof qaawana suuqa marayo bilaa dhara. Dalku hadduu mucaarad iyo saxaafad yeelan waayo, mid waliba ay laakiin marayso dariiqeeda ugu habboon ee looga baahan yahay. Dalkana laba mucaaradun buu mid yeelanaya.
Labada mucaaradu mid yeelanaya mid waxa weeyaan labaduba dawladday ka imanayaan oo wiilgaraynaysa labadaba. Steerinka dhanka shokaantu waxa weeyaan waa halka cabinetka laga wado. Mucaaradku waa taayirada steerinka gaadhiga. Haddaad saa u qalloociso, taayiradu dhankaad qabatuun bay kula qabanayaan. Haddaad dhankan uu didana, dhankan un bay kula qabanayaan. Haddii la dhiso dawlad cunfiya oo dadka sidaa uu Muuse sheegay sii kala qaybinaysa oo dadka kala fogeynaysa oo waxaa jiruu Muuse sheegay kala qaybintaa kasii qayb qaadanaysa, mucaaradku waa inuu noqdaa mid cunfi isaguna ah oo dariiqa ay dawladdu marayso la maraya waa inuu noqdaa. Haddii dawladdu ay noqoto mid ummadda waddanka kusoo dabaalaysa kalsooni iyo in waddankuna uu yahay xeedho dadkuna hareeraha ka fadhiyaan, maamulkuna uu yahay kii u qaybinayey ee dheriga dhuraha gelinayey ama malqabcadda malaasta ee weyn oo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba wixii dalka ka soo baxa waxeeda jaqaf loogu ridayo, een meel gaari badsanaynin, waxa weeyaan markaana waa inuu mucaaradku noqdaa mid noqda sida mucaaradka tan aan joogo oo kale.
Cismaan Cumar Dool, hadalkaaga waxaa laga dhadhansanayaa in aana taageersanayn kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay weheliyaan xubno kamid a xisbigaasi. Maxaa is leedahay saameyn uu ku keenayaa xisbiga Waddani kulankaasi?
Horta anigu isma lihi saameyn weyn buu ku keenayaa, waayo waa one step qura weeyaan. Step qurina bini aadamka saameyn kuma keento. Haddii la doonana anigu qof bini aadam oo hadlaya baan ahaye, waa layga saxsanaan karaa. Inkastoo arkay dad badan oo taageerayaashii oo boqolaala kumaan kuma oo kasoo horjeeda. Labadana waxa Afrika dilayna waxa weeyaan ma aha in hoggaanku ama madaxweyne ha noqdo ama in xisbi ha u hogaamiye ha u noqdo, ma aha in hoggaanku dadka hor socdo, waa in dadku waa inay hoggaanka hor socdaan. Rabitaanka dadka ayaa wax walba ka weyn. Waxa weeyaan rabitaanka dadka ayaa dunidan aad arkaysa lagu maamulaa. Cid layskama weerari karo waxaan bini aadamku aanay ogolayn in dantooda ku jirin dowladaha adduunka.
Cismaan Cumar Dool, ma kuu muuqataa xisbiga Waddani inuu ka turjumay aragtidii taageerayaashiisa?
Anigu inta aan ka warhayo, aniga waxay ila ahayd, aniga waxay ila tahay baan ku uri, anigoon imika noqonaynin nin xisbigii Cabdirasaaqow waa one step waxani, anigoon noqonaynin nin xisbigii xaaraan ka dhigayo oo hoggaankiisii xaaraan ka dhigayo oo ay arrintaasi deg deg tahay oo ninka raggii hadalkiisa wuu suntadaaye aanad imika iga qorayn inay tahay tallaabadii tallaabo maka in la gubay. Haddana waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan rabay in wakti aniga iyo dadka kale taageerayaasha ahaa saamaynta ku lahaa halgankii xisbiga, waxay la rabay in Muuse loo daayo shaqadiisa inuu wato, in dawladdiisa dhiso, inuu qaybihiisii labaad soo daayo, inuu farageliyo meel kastoo laga cabanayo ay ciidamadu ka mid yihiin. Waxa weya dalka ciidamadiisu, ciidanka hoggaanka ciidanka dalku ma qaybsanaa. Militarigu maaha inuu cid gaara gacanta ugu jiro. Militariga hoggaankiisa waa inuu noqdaa wax ummadda Ilaahay oo dham ay kalsooni ka qabto. Waxa weeyaan maaha inaynu sida dalalka Afrikaankaa noqono inagu ee cid gaari iska haysatee dadka inta kalena sidaa loo hayo ee la cabsi geliyo maaha.
Waayo Cismaan Cumar Dool, waktigii uu Cabdiraxmaan Cirro la kulmayey madaxweynaha Somaliland waxa uu helinayay xogayaha guud siyaasi Cantar iyo sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid. Kulankaa waxaa ka maqnaa dhinaca xisbiga Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga iyo sidoo kale hogaamiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wararku waxay sheegeen inaanay labada mas-uul ee miisaanka kule xisbiga Waddani iyo guud ahaan siyaasadda Somalilandba aanay Cabdiraxmaan Ciro ku taageersanayn inuu waktigan la kulmo hogaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa xisbiga dhexdiisa?
Soros aan imaka waan dareemaya aniguba labadaa nin aanay joogin, dadkuna sida aad u dareemaysa aday u dareemayeen, idinkuna saxaafadii baa tiino waa taa afkaaga imika kasoo baxaysa. Waxa weeyaan miyaanu annagu labadaa nin waxay ku maqnaayeen taageerayaashii miyay makadan? Labadaa nin ma waxay ahaayeen ciddii in xisbiga 80,000 lagaga guulaystay? Sidaa aan kuugu sheegay, labadaa nin maqnaanshahoodu waxay abuureysaa sidan aan kuu sheegayo waxay ahayd in labada nin xisbiga iyo tacab bay gelinayeen, way socdeen, dadkii xisb hoggaanka xisbigaabay ka mid ahaayeen. Xisbiga laftiisa qabiil iyo qolo iyo qofyaal inay yeeshaan lama doonayo. Waxaa la doonayaa sidan marka horeba loo shaambadaynayay dadka, weliba qabiilka Cabdiraxmaan Ciro xisbiga in lagu shaambadeeyo lama rabo. Imikana la yidhahdo noo kaalo nala hadal, hadhowna Soomaali weyn baa tahay in la yidhaahdo maaha. Marna la yidhahdo nala hadal oo noo kaalo, dalkii baanu dhisaynaa, noo kaalayo, inaad credit na sii waanu credit kugu helno kulankaaga. Marka la ololeynayana maba tihi dalkee Soomaali weyn baa tahay in la yidhaahdo maaha. Nimankii ka hadlayay bay ahaayeen. Waxay ahayd in dabadeed dadka loo sheego labadaa nin xaggay ku maqnaayeen. Barta marka hore labadaa nin in la sheego inay xisbigii yihiin niman khiyaameeyey, ila bini aadamku wuu sheegaa oo waxaa la yidhahdaa labadaa nin way khiyaameynayeen xisbiga iyo dawladdaba. Dad dan baa la yidhahdaa dawladda. Imanka nin basaasaa Ruushku, nin Norwegia lagu qabtay imanka Moscow imikadana daawanayay oo la yidhi wuuna basaasayey. Marka bini aadamka way ka dhacdaa qof waxaan kasoo horjeeday oo la socday. Waxa weeyaan in la sheego dadkii waxaan kasoo horjeeday, xisbigu inuu isku noqdo, Muusena la yidhaahdo dawladdii iyo dalkii adigaa laguu dhiibeeyey, annagu mucaaradka iyagu ileen imaka waabanu isu soo urursanaynaa, mucaaradnimo kugu bilaabiba mayne oo mabaanaan kugu bilaabine, waddanka dhistee adaa laguu dhiibay oo waddanka qaybi oo dadka xukun oo adiga afkaa ka qiran inuu qaybsayo, dadka isu soo celi, oo isagana la siiyo wakti. Qofka bini aadamkaa wakti baa la siiyaa, in isagana wakti la siiyo.
Cismaan Cumar Dool, maqnaanshaha Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kamid ah hoggaanka xisbiga, ma loo fasiran karaa in hoggaanka xisbigu aanu ku wada soconin hawshan?
Mar haddaanay meesha maraynin, inkastoo ay sooba diran karaan dee, oo inkastoo dee eg markay shir la isugu yimaadaanay aynu aragno xisbigii oo wada hadlayo oo kulmayo oo siminaara lahoo shaqaynaya, ayaa la odhan karaa intan way wada maqnaadeen. Laakiin dee xisbigiiba mu wada fadhiisanin oo maana arag xisbigii oo dee hudheeladii waaweynaa ee dadku fadhiisan jiray ee magaalada ku yaallay dee fadhiisanaya ee sharaabka lagu cabi jiray iyagoo fadhiya maynaan arag. Waxay inay wada fadhiistaan, in kalsoonidii taageerayaasha barteedii lagu hayo oonay ka dhaqaaqin, oo 240,000 ee qofna kalsoonidoodii la hayo, 200 iyo intii xisbiga u codaysay 41%-gii, intii wadani Kulmiya dheeraadayna sidii loogu soo dari lahaa in falowgeed la qabto ayay ahayd. Imakana ay tahay arrintaana waxa weeyaan waa inuu tala weeyaan tanaanu bixinaynaa, waa inuu hoggaanku ka shaqeeyaa. Haddii Ilaahay idmayo, Muusena wakti buu iibsanayaa. Gaaladu waxay tiraahdaa wakti buu gadanayaa. Muuse waxbuu iibsanayaa, xaqna uu u leeyahay, cid kastoo uu isleeyahay waxbay kaaga hor imanaysaa.
Cismaan Cumar Dool, Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo si toos uga qayb gala doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashooyinka kale ee waddanka ka dhacayaba. Wixii ka dambeeyey doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaa muuqata in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si gaar oo bartilmaameysanaya xisbigii Wadani. Maxaad u malaynaysaa inay keentay in xisbigii UCID uu totally ignore gareeyo ama aanu uba aragba sida muuqata xisbi saameyn leh?
Dee taasi cid waliba way ogtay, xisbiga ila xisbigaasi 4.1 buu helay. Ilay taasi adiguba dee isba aragaraysay Norwejigu yidhaahdaan xisbinimadaba uu ka baxaa xisbiga hadduu 5% hoos maro waddankan aan joogo, isba aragaraysay buu dhaafay bay yidhaahdaan. Marka waxa weeyaan taasi waa la iska garanayaa, 4% buu xisbigana helay, laakiin xisbigani dee saameyn buu ku yeelo, 41% buu codkii dadka helay, soo saamay hayn.
Cismaan Cumar Dool, marka in xisbigaasi sidaa noqdo, xisbigii UCID habdhaqan noocaasa in lagula dhaqmo, dhaawac intee leg bay gaadhsiinaysaa Somaliland dimuqraadiyadeedii iyo nidaamkii asxaabta?
Wax Allaalo waxay gaad Muuse si fiican buu ninkani, anigu ragga niyahow bini aadamku waa kala nooc. Anigu ninkan midun baan ka rabaa, wax kaloon ka doonayaa ma jirto. Mucaarad waan ku ahaanayaa intuu dalka haysto, laakiin mucaaradkan ku ahaanaya anigu waxaan ka rabaa inuu dal dhiso, dal hagaagsan oo lagu mucaaradi karo. Laakiin so far so good, tallaabooyinku qaadaya step by step waa qaar fiican. So kumaan lahayn golihii wasiirada hore hadduu soo celiyo dhiiqu gelaya. Waxa weeyaan Muuse ma samaynayo cid awood laho awood hoose nuugta. Mid un baynu uga baqanaynaa sidan kuu sheegayey, inuu noqdo un nin yidhaahda intaan dhimanayo kursiga waan fadhiyaya, ilaa sidaa odaygii muxuu maalintii dhowta Mugabe ee laga dulqaaday layga dulqaadayo, inuu yidhaahdo war wadankii anigaa idiin sallaxay, idiin dhisay, dowladnimadii meel walba gaadhsiiye, sharcigii shaqeeye, meel walba cid walba jintagaagana dalkii laga qabta ee haddaba doorasho ila gala inuu yidhaahdo. Oo hadday dadku arkaan inuu dabad wanaajiyana ay dib u doortaan, oonu dadka qasbinoo ciidamadii maalin dhowta yaacaya iyo wixii ololeynaya ama maayar ahaa iyo balaaye ahaa uu baktiyo, ayaa labadaasuma mid laga sugayaa.
Waxa weeyaan, laakiin isagu si fiican buu wuxuu wadaa. Wasiiradiisa wuxuu ku yihi caaqiliimuu kiin keenin, suldaaniimuu kiin keenin, waa bini aadam human si fiican u socdo weeyaan. Laakiin midun baa la rabaa, waa inuu he must to have rebel party, waa inuu xisbi mucaarad ah oo dhamac ka shida oo yidhahda waxaana waad qaloocisay, halkaana sandaqada saliiga saani umaad gelinin yidhahdo, waa inuu helo oo haddii Ilaahay idmayo. Laakiin mucaarad wax duminaya aan ahayn hadduu isagu wax dhiso.
Ismaaciil Cumar Dool, ugu dambeyntii, haatan xukuumad cusub baa dhalatay, waktigeedana uu bilow yahay, xisbiyadii mucaaradkuna way soo abaabulayaan. Maxaad is leedahay jawiga siyaasadda Somaliland waqtiyada soo socda uu ku dambeyn doonaa?
Horta jawiga siyaasadda ee Somaliland mar walba wuxuuba ka turjumi doonaa ninkaa meesha qabsaday sida uu ugu talagalo. Kolley duruufo badan iyo xanuuno badan oo meesha yaalla oo qabyaaladi ka mid tahay, oo dhaqaala saboolnima ka mid tahay, oo dadka laftooda oo inay hadlaan mooyaane aan laba barin inay shaqeeyaan ay ka mid taho, iska fafadhiya oo doonaya inay wax cunaan, weliba wax qaaliya cunaan oo expensive oo dabadda ka yimaada, million dhibaataa jira. Tijaar waxay doonaan ha keenaane aan la barin inay cashuur bixiyaan oo dadka dushooda ku hodmay baa jira. Waxa weeyaan mar kasta waxay ku xidhantahay sidaa uu ugu bareeday cadda wasiiradii, aanan mid magaciisa sheegine, wasiiradii maalintii dhaweyto waxaan ay lahaayeen dhaqaalaanu gelinayo tacab. Waxaad moodaa lacag ay leeyihiin inay Muuse kusoo saareen moogta, oo ay lacag reerahooda ay kasoo shaqaysteen oo ay kuulinimo kusoo shaqaysteen iyo wasaadnimo ayaad moodaa inay Muuse ugu deeqeen oo siday umana sheeganayeen. In uu haddii Ilaahay idmayo sidaa uu ugu bareeday kuwa wasiirada ahaa ee garab yaacaya berigii dhaweyto kunka heesood u samaynayey, inuu u bareero nin kasta oo weliba tijaartu kow ka tahay, veras one number one, ninka ugu tijaarsan dalka Dahabshiil, inuu tax payernimada baro oo cashuurta dalka ka qaado.
Okay, Ismaan Cumar.
Telecommunicationka, Dahabshiil, waaladaha, tijaarta waaweyn, oomaarada, kuwa daqiiqda keena, kuwa dadkana aanay saarin cashuurtu ka qaado, uu la socdo waxa ay macaashayaan ee markay iyaga cashuur laga qaado iyaguna aanay dadka masaakiinta ee jooga dhabarkaga sii joogsan oonay cadaabin. Sameeyo dad waxaa ka shaqeeyo mushahar saxa qaata, iyagana corruptionka laga ilaaliyo, la dabagalo. Cid walba wasiiradiisa inuu sameeyo cid dabagasho, adigaagana aad ka mid tahay. Waddankan aan jooganiyo gabadha haysatay ra-iisul wasaaraha cid baa mushaharka siisa, iyadu iskama qaadata lacagta bangiga kalama soo baxdo. Waa in qof walba la sameeyaa cid salary garayso mushaharkiisa siisa. Marka isaga hawsha u taallaa way ballaaran tahay, yaan wakti ha la siiyo, waktigiisa yaan la xumaynin. Isaguna dadka hadduu xumeeyo, laakiin waa inaan la ogolaan dictatornimo iyo iyo sheegaan iyo waxaa.
Okay, Ismaaciil Cumar Dool. Okay, Ismaaciil Cumar Dool, aad iyo aad baad umahadsantahay Cismaan.